War soo dhawaada asxaabay meelaa joogtaba, gudaha guda iyo dibadba. Waxaan idiin sheegayaa inanka yara halkaa, inankaa yara halkaa soo dhigi doono. Waxa weeye anagu isku shaqan ahaan jirnay, indha deeraan ka wada shaqayn jiray. Wuxuu ahaa ninka qura ee shaqaalaha ugu imaan kara. Haddaad tiraa $10 baan ku siinayaa, diintaba ka baxa, wuxuu oranaya waa ka baxaya. Maxay taraysa? Maxay taraysa? Waaba ka baxaya. Waa ninka soo saaray maaha. Waxa weeye wuxuu is ag dhigayaa habeenadun oo dhan, wuxuu ku wareegeysanayaa madaxweynihii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan buu ku wareegeysanayaa, Saxiix Saxaaq, madaxweynihii Somaliland. Waxa weeye isigoo u niikinayo horgolnimo, horgolnimo weliba futuxun, horgolnimadaaba is dhaantay, mid futuxun ayuu u niikinayaa. Wuxuu Cabdiraxmaan dul dhigaya u leeyahay Cabdiraxmaan wixii awooday iyo wixii meeday ma dowlad gacdo buu nala doontay. Horta inanka yar waa ciidanka Liban Cadaala u shaqeeya, waana dadka, waana horgolnimo soo niikinaysa wey. Waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan adduunku wax la qaybsadaa. Waa nin mutacalin ah, waa nin jaamici ah, waa nin karaamaysan, waa nin Somaliland haysta, nin ku wareega Ismaaciil Cumar Geele Naasa Weyne iyo waxa weeye Xasan Sheekh Xabaala Qote iyo waxa weeye ra'iisul wasaaraha Etoobiya maaha. Africa iyaduba dhaabo cunaysa, dhaabo nin ku wareegaysta maaha. Waxa weeye dadkan waa dadku la kulmi waayey Cabdiraxmaan ee ka qashaafay ayaad soo qaadanaysaayoo markay meel iskugu yimaadaan siyaasad naflacaari baa la yaadaa. Siyaasad naflacaari, bahdil Cabdiraxmaan bahdilay oo isbaray ayaa horta ciili iyo muraara dilaac baa isu keenay. Waxaanan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan kuma wareegaysto dowlado xayraan ah oo dhaabooga cuna, Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Etoobiya iyadoo xayraan oo annaga naga sii liidata oo aan diin lahayn oo aan waxba lahayn ba waxay doonaysaa baddayada inay dhaqdhaq ku qaadato. Adeer, anagu badan dhaqdhaq ku siinayna qof faqiir oo xayraan oo waxba aanan ka faa'iideyn ma jirto. Ama odaygii Naasaa Waaweynaa u yeedh ama Xasan Xabaal Qoto u yeedh. Madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan waxa weeye adduunkuu ku maqan yahay, adduunku wax la qaybsanayaa. Sweden baarlamankeedi baad arkaysay caawa, Ingiriiskaad arkaysay. Kuma wareego dadaan waxba ka soo gelay. Ka yar baan kuu sheegaya ee maskaxda garaadka carruurta yaryar ku jirto. Waxa weeye adeerow, haddaanay maskaxdaada koray, ama arrinkeel baa la noqdaa ama aqbalkeen baa la noqdaa, midna ma tihid. Habeenba qof sarkaasan wuxuu kugu soo sheekeeyaad bilaa bulshada la imanaysa. Mabdina waa la haystaa, haddaad nin ragatay mabdi baa la haystaa. Fiidoogana hala is wada gaadhsiiyo ummadda reer Somaliland. Inan ka yar waxa weeye horgal soo niikinaya oo dalkiisa inkiraya oo ummaddiisa inkiraya oo calooshu shaqaysta ah oo 10 fiideo laga hayo isagoo Somaliland hadlayo leh waa duminaynay, waa caynka. 10 baa laga dubay, 10. Annaga calanka Somaliland baa noo saaran bajajkayga, cidunama soo gurayso. Ha la is wada gaadhsiiyo asxaabta ilmaxalaalka, ha is wada gaadhsiiyo. Sidaan ha loo ogaado.